Kuma soo celiyo, Ilaahay kuma soo celiyo, Ilaahay kuma soo celiyo. Ummadda muslimiinta way dhibaataysan yihiin. Dhibaatada Allah naga dulqaado, dhibaatada Allah naga dulqaado, dhibaatada Allah naga dulqaado. Allah ka saaro, aamiin dhaha. Allah ka saaro. Muslimiinta maanta saanay u dhiban yihiin, dhibaatada Allah naga dulqaado. Miskiinkan Allah ka dulqaado, caafimaadkiisa oo taam Allah u soo celiyo.
Dadweynaha Soomaaliyeed inay aada u fahmeen cilaajinta ayaa waxaa laga garan karaa kadib markay soo bateen xubnaha la socda bukaanada ee sheekha ka dalbanaya hadba cudurka ay uga shaki qabaan bukaankooda inuu ku dul celceliyo sheekha xilliga la quraaminayo aayaadkii loogu talagalay sixirka, jinka, xaasadnimada iyo ishaba. Waana aayado qofkii lagu dul akhriyaaba markiiba laga dareemayo aayadda uu dhibsanayo ee xanuunka jirkiisa ku jira awgiisa la jiracoonaya. Xanuunada waaweyn ee qaarkood dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo ay yidhaahdaan dhakhaatiirta ayaa ka dhasha sixirka iyo isha, waana labada cudur ee ummadda 100% la dhiban yihiin. Wiilkan loogama keenin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qur-aansaarka Sheekh Rusheeye Yare ee maqsadka Muqdisho u yimaadeen ayaa ahaa xanuun ka haleelay caloosha, kaasoo isbitaalkii qaliinka uga sameeyey caloosha ee tubooyinka saxarada ka socdaana dhinaca uga rakibay, markii dambe u deeriyey kuna yidhaahdeen gudaha dalka waxba loogama qaban karo xanuunkiisii ay ku sheegeen kansarka. Balse markii ay awoodi waayeen dhaqaalo ay dibad ugu kaxeeyaan ugu keeneen Sheekh Rusheeye Yare sidii ay qur-aansaarkiisa ugu quusan lahaayeen ayaa durbadiiba Alle mahadiisa kasoo dulhadleen dumar badan oo ku ileystay shaqadiisii ahayd waditaanka gaadiidka waaweyn ee xamuulka, kaasoo in ka badan sanad iyo bar ugu dambeysay waditaankiisa. Waana muddadii ilahaasi dumarka kasoo raacay hadba meel xanuunjinayeen ilaa ay dhaxalsiiyeen cudurka magaciisa laga argagaxo ee kansarka.
Maxaa tahay? Ii sheeg, ma ilaa tahay, ma sixira tahay, ma jin baa tahay, maxaa tahay? Yaa ilaa tahay, ma ragaa tahay mise dumar? Wariyaa, yaa halkaa usoo jeedi. Yaa meeqa naagaa tihi? Meeqa naag? Yaa meeqa naagaa tihi? Meeqa naag? Imisa tiradiisa? Imisa? Ii sheeg tiradii oo imisa? Meeqa sanaa ku jirtaa ninkaan? Meeqa sano? Meeqa sano? Ii sheeg sanadka tiradiisa wariyaa. Meeqa sano? Sanad iyo 4 bilood. Maxaa ku ilaysatay? Ii sheeg, maxaa ku ilaysateen? Yaa muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Darawal waa. Ma gawaarida yaryarkuu wadaa mise gawaarida waaweyn kuu wadaa? Yaa ciidoona wadaa, isku rogoo wadaa. Yaa haye, maxaa dhibaato u geysatay marka? Ii sheeg, maxaa dhibaato u geysatay? Yaa haye, maxaa ku samaysay? Maxaa ku samaysay? Xaggee xanuujisay? Ii sheeg jirkiisa. Caloosha kow. Ya badanka. Haye, haye, waa la qalay. Xaggee laga qalay? Maxaa laga qalay? Kansar. Aawi, tus meesha laga qalay. Tus, tus riyaa meesha laga qalay. Ka qaad marada, ka qaad, qaad. Halka hadda way qalantaa. Xaggee waa meesha qalinka? Tus. Halkanaa laga qalay. Meesha maxay tahay faashada oga xiran? Wuu ka saxroodaa, geesuu ka saxroodaa. Yaa Meeshii saxarada loogu talagalay maba saxaroodaba. Ya tuubaa ku jirta halkan. Ya maxay ku sheegeen dhakhaatiirta? Kansar. Ya deji marada hore. Ninka ma kansar uu qabaa? Ya yaa wax saan ka dhigaya? Idinkaa saa ka dhigaya, idinka kansarkas ka dhigaya. Aaw yaali socod ninka. Ya walaalka kaalay. Halkaa istaag. Maxaa u tahay ninkan? Adeerkiisaa taa. Xagee laga keenay? Beledweynaa laga keenay. Warmay ka keentay Beledweyne? Ya Sabtigii oo hadda ahaa. Xagee laga hayay marka ninka? Hay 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 hay. Xal uma hayno. Kansar waa la yidhi. Xaguu ka saxroodaa marka? Dhinacaasuu ka saxroodaa. Meesha saxrada ugu talagalay saxar ma soo dhaafayso. Ya waraa maqlaysa waryaa? Maxaa u diiday meesha loogu talagalay saxrada inay soo dhaafto? Maxaa u diiday? Ya haye haddana haye haddana aw ana baaritaanadiisa aw warqadihii baaritaanada aw soo qabso. Aw halkaa soo istaag. Baaritaanada tus. Bal fiiri, waa baaritaanadii weeyaan. Meeqa isbitaala geysan horta? Meeqa isbitaala geyseen? Laba isbitaala geysan. Kan kee waaye? Waa kii iskaarka soo maa? Ay aawi kii Masaarida. Kanna waa kii Masaarida. Kan waa kii iskaanka, waa dareem iska dag. Tan furba. Waraa maqlaysa aniga? Ninkaa ma nabadgelinaysa mise ma nabadgelinaysa wariya? Ya cajalada way ku jirtaa miya? Allah caafiyo. Waraa maqlaysa aniga? Ninkaa ma nabadgelinaysa mise ma nabadgelinaysa wariya? Halkan goorma laga xirayaa oo si toos u saxaroonaya ii sheeg. Ya ala hadaldaa kula hadlaynaa. Goorma si toos u saxaroonaya ii sheeg. Ya maanta meesha loogu talagalay ma ka saxroonaya? Hay may maanta meesha loogu talagalay saxro ma ka saxroonaya mise kama saxroonayo? Way lexsan tahay. Ay tubada haddii laga bixiyo sida loogu talagalay oo Ilaahay ugu talagalay muu saxroonaya mise uma saxroonayo wariya? Ya haya dhakhtarka haddii lagu celiyo kasar dambe laga soo sheegaya. Ya taa gacanta midigta bobsi, taa korta gacanta, taa korta gacanta midigta dameer, taa gacanta.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Maqlaysa aniga? Taa gacanta bobsi. Xagee uga jirtaa jirkiisa? Soo taa gacanta wariya. Xagee uga jirtaa jirkiisa ii sheeg. Fidi faraha korkor dhan soo raac farta bobsi. Halka cidlo soo istaag, soo istaag halkaa, halkaa soo istaag, halkaa soo istaag. Saaki hadda halka markuu imanaya xagee laga hayay? Caloosha kow. Soo raac bobsi. Muxuu dareemaya hadda laga bilaabo? Yaa ay dhakhtarka maanta haddii lagu celiyo muxuu soo sheegayaa? Kansar dambe lagama soo sheegayo. Soo raac gacanta, soo raac gacanta laga bobsi. Iska shida. Iska shida. Maxamed Cali, see tahay? Alla ka waran. Xagee ku xanuunaysaa ii sheeg. Caloosha ku xanuunaysay. Kor u hadal caloosha. Haye hadda see tahay? Fiican tahay? Yaa Maxaa lagaaga sheegay? Dhakhtar ma tagtay oo baaritaano? Haye, maxaa lagu yidhi? Ya dalka waxba lagaagama qaban karo. Haye, maxay kugu sheegay marka? Cudur noocee ah? Ya kansar. Haye, maxay kugu sameeyeen marka? Caloosha maxaa lagaaga sameeyey? Ya caloosha maxaa lagaaga sameeyey? Caloosha ku hadlo, waa lagaa qala caloosha. Haye, kadibna oo tuba lagugu xiriiriyey oo meeshii lagugu talagalay ka saxarto saxarto, hadda geeska ka saxarootaa. Haye, hadda maxaad dareemaysaa? Caafimaadaad dareemaysaa? Alxamdulilah dheh. Ilaah waa igu soo celin dheh. War aamin u dhaa.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, ayaa bukaanada ka codsanaya inay u duceeyaan bukaankani inuusan Alle dib ugu soo celin xanuunkani.
Allah caafiyo. Cadowga ku dhegan Allah ka saaro, Allah ka saaro, Allah ka saaro, Allah ka saaro. Kansar baa lagu sheegay, waad arkaysaa. Maxaa lagu sheegay? Kansar baa lagu sheegay. Gees buu ka saxaroonaya, halkaa tuubaa uga jirta, halkii laga qalayna waad arki kartaa, qof walba waad arki kartaa. Ummadda maanta waxaa la yidhi kansar baad qabtaa. Ummaddii Soomaaliyeed waxaa lagu mashquuliyey kansar baad qabtaa, keliyahaagu way fadhiyaan, keliyaha lagaa saaraya. Allahna badbaadiyo. War aamiin dhaha. Allahna badbaadiyo. Cuquubadii masaa'ibka wareegaya Allah naga badbaadiyo. Cuquubadii masaa'ibka wareegaya Allah naga badbaadiyo. Inta muslimiin oo daafaca caalamka ku nool Allah na badbaadiyo. Shalay bay ahayd oo Arbaco ah, laba hooyo oo midna ka timi Kismaayo, midna ka timi Gaalkacyo, baa waxaa la yidhi keliyahagu way fadhiyaan, waa saarid weeyaan. Shalay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ugu badbaadiyey keliyaha. Maaddaa Ilaahay baa iskale. Maskiinkan ee gobolka ka yimi ee maaragtay la meermeerinaya, hadda la yidhi waddanka waxba lagaagama qaban karo, bani aadam waxba uma qaban karo, laakiin Ilaahay baa wax u qaban kara. Allah wax noo wada qabto. Maskiinkana Ilaahay waxa u qabto. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkiisa uu ku soo saaree, lugihiisa Allah u dhamaystiro, lugihiisa Allah u dhamaystiro.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo ah Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka. Inta aan muuqaal ka lamida kulmi doona asxaabay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.